Allaha u naxariiste, waxaa magaalada Hargeysa maanta aas qaran loogu sameeyey guddoomiyihii hore ee Bangiga Somaliland, Cabdiraxmaan Ducaale Maxamuud, oo shalay galab ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Warkan aaskaasi sida uu u dhacay la xidhiidha magaalada Hargeysa waxaa ka soo diray Maxamed Faarax Omaade oo goobjoog ka ahaa aaskaasi.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta si heer qaran ah loogu aasay magaalada Hargeysa, Allaha u naxariistee, Cabdiraxmaan Ducaale oo ahaan jiray guddoomiyihii Baanka Somaliland oo isagu shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaana aaska marxuumka ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, golayaasha wakiilada iyo guurtida, iyo sidoo kale xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Waxaana halkaasi madaxweynaha Somaliland uu tacsi uga soo jeediyey qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumkani iyo dhammaan shacabka reer Somaliland.
Nin weyn oo magac iyo maamuusle ayaa ka dhintay qaranka. Ninkaasi wuxuu ahaa dadka waaye aragga awa aqoonta badan u lahaa, soo halgamay, wax ka asaasay baanka iyo nidaamka aynu ku shaqayno maanta. Wuxuu ahaa nin ahludiina, wuxuu ahaa nin dhaqan leh, wuxuu ahaa nin wanaagsan ayuu ahaa. Waxaanu leenahay naxariistiisana Ilaahay ka waraabsho, qoyskii iyo ehladii ka geeriyoodana Ilaahay samariya baana ka siiyo.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay madaxdii iyo dadweynihii ka soo qayb galay aaskaasi qaran ee maanta lagu aasay Allaha u naxariistee marxuum Cabdiraxmaan Ducaale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan Ducaale Ilaahay oo naxariiso. Nin bay naga tegey, Ilaahay cawl khayr qaba eheladiisii iyo innagaba haynaga siiyo.
Maanta marxuumka aanu tacsiisana joogno wuxuu ahaa guddoomiyihii baanka dhexe, waa raggii siyaasadda maaliyadeed ama lacageeda dalka dejiyey, waana midhaheediina wataa maanta la guranayo. Shilinka Somaliland waa stable, isma bedbedelo. Abaalkeedana waxaa loogu hayaa isaga iyo raggii dee xilkaa lasoo qabtay. Siduu Ilahay xilkiisa isagoo garansiiyey, annaga intayadan maanta halkan joogtay mas-uuliyiintana Ilahay xilkayga noo garansiiyo, isagina naxariistii janna Allah ka waraabiyo.
Wainaa ilaahi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa aaska marxuum Cabdiraxmaan Ducaale. Cabdiraxmaan Ducaale waxaan ka tacsiyadeynayaa dhammaan qaranka Somaliland oo xilalka iyo mas-uuliyadaha adag u soo qabtay. Waxaan kaloo ka tacsiyadeynaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka geeriyooday. Waxaan leenahay Ilaahay qoyskii cawal khayr qaba ha ugu bedelo, isagana Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo. Qaranka reer Somaliland ee xulalka usoo qabtayna waan ka tacsiyadeynaynaa, dhammaanteen waynu ducaynaynaa. Addoon aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaynu halkan aynu guddigeenba isugu wada nimi maanta aaska Cabdiraxmaan Ducaale oo ahaa guddoomiyihii hore ee bangiga Somaliland, bangiga dhexe ee Somaliland. Cabdiraxmaan waxaa aad loogu xasuustaa siduu u ilaaliyey qiimaha shilinka Somaliland ee uu fadhiisiyey. Waxaynu ka tacsiyadeynaynaa maanta qaranka Somaliland oo dhan, gaar ahaan eheladiisii, asxaabtiisii, qaraabadiisii. Waxaanu leenahay Ilaahay samariyeyban subxaana wa tacaala giddigeenba haynaga wada siiyo, isagana waynu ducaynayna.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.